Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay isbitaalka guud ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay gudaha xarunta isbitaalka, waxaana ka qayb galay guddoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeye, mas'uuliyiin ka socda wasaaradda caafimaadka Hirshabelle, guddi uu dhowaan magacaabay guddoomiyaha degmada Matabaan in ay dardar geliyaan furitaanka isbitaalka kadib amar ka soo baxay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Odayaashii maamulka degmada Matabaan ayaa ku wareejiyay isbitaalka guud ee degmada guddigii dhowaan loo magacaabay xaaladda isbitaalka. Maamulka degmada Matabaan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa sheegay in muhiim ay tahay in degmada ay yeesho isbitaal ay u dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyada caafimaadka. Guddoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Bashiir Cabdiraxmaan Sheekey, ayaa sheegay in isbitaalkan sida loo dhisay ilaa iyo hadda aanan lagu shaqeynin muddo sanad ah, sidaasi darteedna ay go'aansadeen in isbitaalka la howlgeliyo iyadoo la kaashanayo madaxda Hirshabelle. Qaar ka mid ah dadweynaha ku nool degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa soo dhoweeyay ololahan dib loogu furayo isbitaalka guud ee degmada, waxaana ay sheegeen in dadka xanuunsan loo qaadi jiray degmooyinka Beledweyne iyo Guriceel oo Hiiraan iyo Galgaduud ka tirsan. Guddiga isbitaalka loo magacaabay ayaa sheegay inay ka shaqeyn doonaan furitaanka isbitaalka oo hadda ay ku bilaabeen qalabayn, hagaajin. Dadka ku nool degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayay ugu baaqeen inay gacan siiyaan sidii isbitaalka uu shaqeyn lahaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.